Codbixiyaasha gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada St. Louis Park, waxay Naadiye Maxamed u doorteen madowgii ugu horreeyey ee magaalada maayar ka noqda, islamarkaana ah Soomaali iyo Muslin. Waana markii ugu horreeyey ee taariikhdan ay gabadh Muslin ah Soomaaliyeed inay ka noqoto maayar.
Naadiya sidoo kale waa qofka ugu da'da yar ee abid loo doortay xafiiska guud ee xaafadda Metro ee galbeedka magaalada. Naadiya waxay hore uga soo shaqaysay golaha magaalada St. Louis Park, waxaana loo doortay 2019-kii, markaasi ay noqotay Soomaaligii ugu horreeyey ee Muslim ah iyo xubintii golaha ugu horreeyey ee ugu da'da yarayd. Naadiya waxaa sidoo kale la rumaysan yahay inay tahay qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee duq magaalo ka noqda gobolka Minnesota doorashadii Talaatadii ka hor. Hal duq magaalo oo kale oo Soomaaliyeed ayaa dalka laga aqoonsaday, Deeqa Dhalac, Portland, Maine, 2021, iyadoo noqotay duq magaalo ee ugu horreysay ee Soomaaliyeed. Deeqa waxaa soo xushay golaha deegaanka, halka Naadiya ay hadda tahay duqii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee loo doortay gudaha Maraykanka. Waxay bedeli doontaa Jake Spano, kaasi oo bishii Maarso ku dhawaaqay inaanu dib u tartami doonin. Spano ayaa sidoo kale waxa uu taageeray Naadiya. Qoyska Naadiya waxay hore ugu soo haajireen St. Louis Park qaxoonti ahaan markay ahayd Naadiya 10 jir. Naadiya waxay sidoo kale hore uga soo shaqaysay sida kala duwanaanshaha, sinaanta iyo takhasuska ka mid noqoshada waaxda adeegyada aadamaha ee Minnesota.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.